Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataan ood kusoo siqdaan warbixin wareedkeena. Haddii Alweyn raallu ka noqdo, waxyaabaha aad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu bidhaamin doonaa Daahir Amiin Jeesow oo kursigiisii xildhibaannimo ee golaha shacabka halis ku jira. Waxaan idiin soo gudbin doonaa miyuu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo seefta qaadsiinayaa xubnihii sida weyn ugu ammaanayay fagaarayaasha. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo arrimaha la xidhiidha. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa guddida gudmadka abaaraha oo gargaar kala duwan gaarsiiyey dad ay abaaro xooggan ay saameeyeen, iyo wasiirka gaadiidka Soomaaliya oo shir guddoomiyey kulan guddiga gaadiidka cirka ay yeesheen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamij wareedkan. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan daawade kuusoo biir oo ka mid noqon daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska halkan wararka uga qaata, adigoo markaasi subscribe saaraya, gambeelka furanayana, la garanaya, shargaranaya, aaraahdaada iyo waxa ay kula tahayna ka dhiibanaya. Halkan waa Nuxurka Wararka daawade, waxaan idinku leenahay kuusoo dhawaada oo kuusoo biira. Aynu ku bilowno. Daahir Amiin Jeesow ayaa halis xoogan ku wajahaya kursigiisa xildhibaannimo ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya kadib markii lasoo saaray 11 kursi oo Hirshabeelle doorashada ay qaban doonto ah. Waxaa ku jira kursigaasi Daahir Amiin Jeesow. Xubno dhowra ayaa horey doorashooyinka looga reebay, sida xubno kale oo Dalxa uu ka mid yahay, Cabdi Weli Muudey iyo xubno kale oo dhowr ah. Daahir Amiin Jeesow waa magacyada sida weyn la isu weydiinayo, maadaama uu tiro dhowr jeer fagaarayaashu ka dhaleeceeyey xubno mucaarad ah, isagoo markaasi aada u ammaanaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Guddida maamulka doorashada Hirshabeelle ayaa shaacisay liiska 11 ka mid ah kuraasta taalla magaalada Beledweyne oo ah deegaan doorashada labaad ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Dhinaca kale, guddida doorashada Hirshabeelle ayaa shahaadada musharaxnimo guddoonsiiyey musharaxiinta u tartamaysa xildhibaanada golaha shacabka ee beri oo xadahi doorashadooda lagu qaban doono magaalada Beledweyne. Kuraasta lasoo gudbiyey waxaa ku jira kuwa ay ku fadhiyaan mucaarad iyo muxaafid, islamarkaana qaarkood ay u badan tahay in ay soo laaban doonaan ama aysan sidoo kale soo laaban waayaan sanadkan. Haddaba haddii aan idiin xasuusino kuraasta markaasi lasoo shaaciyey in la qaban doono, waxaa ka mid ah Hoob 004, waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Maxamed Xasan Qoone. Hoob 010 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Cabdirasaaq Axmed Maxamed Jindi. Hoob 011 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Hoob 019 waxaa ku fadhiyey shantii sano ee lasoo dhaafay Farxiyo Muumin Cali. Hoob 030 waxaa ku fadhiyey shantii sano ee lasoo dhaafay Daahir Amiin Jeesow. Warar ayaa sheegaya in Daahir sanadkan uusan soo laaban doonin. Hoob 039 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Doctoresa Maryan Axmed Haaruun. Hoob 052 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Nuur Iidow Bayle. Hoob 059 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Samiire Xasan Cabdulle. Hoob 063 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Cabdilaahi Goodax Barre. Hoob 066 waxaa ku fadhiyay shantii sano ee lasoo dhaafay Cumar Cismaan Waasuge. Hoob 135 waxaa ku fadhiyey shantii sano ee lasoo dhaafay Aamina Maxamed Cabdi. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, dhacdooyinkaasi ayaa taagan oo markaasi ahba waxyaabaha sida waaweyn markaasi la isugu hayo. Kursiga Daahir Amiin Jeesow ayaa ah markaasi kursiga Hoob 030, waxaana si weyn loo quuldareynayaa oo loo sheegayaa in sanadkan uu soo laaban doonin oo seefta Farmaajo ama Cali Guudlaawe ay salfan doonto. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, waxaa markaasi socda dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyay ee doorashada xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ay markaasi aada u xoogeysanayaan wararka markaasi sheegaya in doorashadu ay dhaqaaqayso, iyadoo markaasi muddo kordhin loo sameeyey wakhtiga doorashada lagu soo gabagabeyn doono oo 15-ka bisha Maaja la gaarsiiyey. Si walbo ay xaaladda noqotoba, waxaa markaasi aada isugu cakiran arrimahan. Daahir Amiin Jeesow ayaa ah markaasi tiir weyn oo markaasi ka mid ah xubnaha sida weyn u taageersan madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo. Waxaa kal hore si weyn uga cabatay oo dhaawac xooggan u gaarsiisay, sida la sheegay, maama markaasi Qaali oo ah gabadha markaasi Waa maamada dhashay Ikraan Tahliil oo ah gabadh markaasi NISA ay sheegtay inay ku baxday gacanta Al-Shabaab. Gabadhaas oo markaasi ahba mid markaasi NISA ka tirsaneed oo la waayay raq iyo ruux. Si kasta kiiskeedii iyo dacwadeedii iyo xal u raadintii gabadhaasi maqnaanshaheeda intii uu socday ayaa waxaa markaasi dhaleeceyn xooggan u jeedisay Maama Qaali oo sheegtay Daahir Calasow waa Daahir markaasi Jeesow in markaasi uu yahay mid isagu aad iyo aad ugu dhanjeera arrimo dhowr ah, iyadoo markaasi ku eedeysay inuu ka daba shaqeynayo oo uu ka daba hadlayo. Arrintaas ayaa si weyn markaasi ahaa kuwa markaasi dadyo badan oo beeshiisa ah ay kaga caroodeen Daahir Amiin Jeesow, waxaana si weyn loogu ammaanay mid ka mid ah gabdhaha xildhibaanada ah ee markaasi Daahir Amiin Jeesow ay ood wadaagga ay yihiin. Guddida gurmadka abaaraha ayaa gargaar kala duwan gaarsiiyey dadka ay abaarta xooggan ay saameysay. Guddida gurmadka abaaraha ee uu magacaabay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa gurmad kala duwan gaarsiiyey dadka ay abaartu saameysay ee ku dhaqan magaalooyin kala duwan oo dalka ahba. Gurmadkan oo ka yimid dowladaha Imaaraadka, waa dowladdaas Imaaraadka Carabta, ayaa la gaarsiiyey magaalooyin ay ka mid yihiin Gaalkacyo, Dhuusamareeb, Garbaharey, Waajid, Baardheere, Diinsoor, Beledweyne, Xudur iyo Dhobley. Boqolaal qoys oo ay si toos ah u saameysay abaarta ku dhufatay dalka ayaa ka faa'iidaystay gargaarkan degdega ah oo qayb ka ah dadaalka dowladda oo kaashanaysa shacabka Soomaaliyeed iyo dalalka caalamku ugu jirto sidii loo caawin lahaa bulshada. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bishii Janaayo bilowday duulimaadyada gargaar ee si toos ah markaasi usoo gaaraya Soomaaliya, kuwaasoo ay ka faa'iidaysteen dad badan oo abaartu saameysay. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo toddobaadkii hore ka hadlay shirweyne qaran oo loo qabtay gurmadka abaaraha ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamkaba ugu baaqay in ay deg deg ugu gurmadaan malaayiin shacabku abaartu saameysay ah amaba haysato. Si walbooy xaaladdu noqotaba, waxaa sii jiitamaya arrimahaas iyadoo ay markaasi taagan yihiin xiisado dhowr ah oo ku gadaaman dhacdooyinkaas, waxaana dadyo badan markaasi ay dalbanayaan in abaarta markaasi la ballaariyo gurmadka, maadaama deegaano dhowr ah markaasi oo mudnaa la garab maray, halka kuwo kale markaasi loo dhaadhacay amaba la gaarsiiyey gargaarku. Waxayna codsanayaan in deegaanka markaasi deegaanada loo qaybiyo si siman, iyadoo markaasi laga bilaabayo kuwooda ugu daran ee aadka u liita ee ka tirsan goboladaasi Bay, Bakool ilaa iyo qeybo ka mid ah markaasi goboladaasi Galgaduud iyo qeybo badan oo iyadana Soomaaliya ka mid ahba oo dhanka iyo goboladaasi bari qeyb ka ahba. Wasiirka gaadiidka Soomaaliyana iyo dhinaca Jubbaland oo iyana abaar daran oo xooggan Jubbooyinka laga soo sheegay, waana halka ugu daran oo ilaa iyo 3 milyan oo qof ay saameyn xooggan ku yeelatay abaartaasi, inkastoo markaasi Jubbaland Garbaharey markaasi ay ka gaartay abaartaasi. Wasiirka gaadiidka Soomaaliya ayaa shir guddoomiyey kulanka guddiga gaadiidka cirka. Wasiirka gaadiidka iyo duulimaadka hawada xukuumadda Soomaaliya Mohamed Duraan Axmed Faarax, waa Mudane Duraan Axmed Faarax, ayaa maanta shir guddoomiyey shirka aasaasidda guddida gaadiidka cirka, kaasi oo shaqooyin muhiim ah ka qabanaya howlaha horumarinta markaasi duulimaadyada kala duwan ee dalka yimaada kana baxa. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay saraakiil ka socda hay'adaha duulista rayidka ee markaasi ka socday booliiska iyo Favori. Guddigan oo muhiimad weyn u leh horumarinta adeegyada duulimaadka Soomaaliya ayaa waxa uu markaasi u fududeyn doonaa wada shaqeynta ka dhexeysa hay'adaha ka howlgala airport dalka si looga baaqsado caqabadaha ay ka mid yihiin khatarta ka imaan karta xagga amniga iyo dib u dhaca ku imaan kara waqtiga ay rakaabku ku duulayaan garoomada. Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in guddigan muhiim weyn uu ugu fadhiyo wasaaradda gaadiidka, waxaana uu intaasi raaciyey in howlo badan ay horyaalaan mas'uuliyiinta guddiga, isagoona markaasi gabagabadii shirka shahaadooyin guddoonsiiyey xubnaha guddiga, taas oo muujinaysa tababarka ay dhammaysteen. Si kasta oo ay xaaladda noqotaba, tababaradaasi ayaa ah kuwa markaasi sare loogu qaadayo xirfadda iyo markaasi tababarka iyo aqoonta xubnahaasi. Halkan waa Nuxurka, waxaan idiin dhaafnaa sida iyo ammaano Allah.
Daawadayaal, saaxiibayaal, nabaadiino.